La yaabe arxankeedu darahana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirirta, ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirirta. Eedan la yaabe arxankeedu darahana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirirta, ishi kugu gubtaayo afkay kaala dirirta. Abba kuma ogaade cidda kuma dareeheshe walbay kulaha dhacdaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah taliyihii saldhigga bartamaha degmada Gaalkacyo, Jaamac Maxamed Warsame, waxaan rabaa halkan inaan fariin yara bulshada kala wadaago. Gaalkacyo waa saldhiggii dhexe weeye. Dhacdo yar oo ka dhacday gabadhan oo wax gaareen oo maamadu u geysatay waaridkeeda oo eedadeeda ay u geysatay. Arrintaas waanu soo qabannay, waanan ka howlgallay annaga iyo wasaaradda ururka haweenka, wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka. Waan ka howlgallay, waan kusoo guuleysanay kiiska, waa soo qabanay. Kiiskaas inaanu ka jawaabnay ayaan bulshada la wadaagayaa, waan u sheegaya. Markaan ogaanay xaaladdaas oo si fiican u dersnay, boodka helay, waan ka jawaabnay. Waxaan u sheegayaa xoogaa yaroo kale oo la dhigay oo aflagaada ah oo la dhigay Facebookyada la geliyey. Arrintaasu arrin saldhigga timid ama horey noogu timid soo gaadhay ma ahayn. Arrintaas waxaanu rabnaa ciddii gelisay aad baanu waxaanu rabnaa inaan dabagal ku samayno, soona qabanno dambiilahaas, lana xisaabtanno. Waayo isagoon soona ogeysiin una soo sheegin booliiskii ayuu faafiyey, dhaleeceeyey saldhiggiina. Waana soo qabanaa insha Allah, waana dabagalaynaa. Tanna waxaan rabaa dhacdadaas inaan la wadaago kana jawaabnay. Gabadhii iyo maamadiiba hadda saldhigga dhexe ay ku sugan yihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku sugannahay saldhigga bartamaha oo aanu maanta kusoo gabagabaynay. Ilaahay noo soo fududeeyey kiis yara oo nagala qayb qaateen taliyaha saldhigga iyo booliiska, taliya Jaamac, annaga oo ah anoo ah gudoomiyaha ururka haweenka iyo Bishaar oo ah isuduwihii arrimaha wasaaradda haweenka. Arrintaas maanta 5 saac baan ogaanay. Annagu ka haween ahaan markii aan ogaanay, aniga gudoomiyaha ururka haweenka markii la iisoo sheegay arrintaas, waxa iskale roolkeeda iyo shaqadeeda si sharciyan sharciga waafaqsan wasaaradda haweenka waxaa iskale isuduwaha. Waxaan inform gareeyey oo warbixinta u gudbiyey isuduwaha. Arrintaasna waa ka wada howlgalay aniga iyo isuduwaha Bishaaro oo ay shaqadooda tahay ilmaha tacdiyadu ku dhacaan iyo haweenka tacdiyadu ku dhacaan iyo dhibaatooyinkaas. Waxaan la soo kaashanay taliyaha saldhigga, taliya Jaamac. Aad buu u mahadsan yahay runtii, maayada oo jimco ah oo aan shaqa jirin buu fasaxiisii iyo shaqadiisii iyo wixii uu lahaa hawl usoo beeldareeyey. Arrintaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Gabadhi yarta ahayd ee dhibanaha ahayd ee nabarada iyo dhaawacu ku yaallay Facebook aad ku arkayseen, Rabbi waa nagu soo guuleeyey. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa magaceeda Qaali Ilyaas Sheekh Cali. Maxaan ku dhahaa, gabadhaas waxaa sheegtay maamadaas ah Luul Sheekh Cali Axmed oo eedadeed sheeganaysa Luuley inay haysay oo ay gabadhaa gacanta ku haysay, nabaraana gabadhaas ku yaalla aan ahayn xuquuqda insaanka iyo midda caruurta iyo midda islaamka iyo midda bini'aadanka midna aan ahayn in loo geysto, eedadeedna ay kasoo gaareen. Eedadeed marka waxay noo qiratay, runtii waa qof aad u wanaagsan, waxay noo qiratay inay dembigaas geysatay oo gabadhaas ay u geysatay dembigaas. Haddana gabadhaas dhibanaha iyo Luuley waxay hor joogaan sharciga, waxaana gacanta ku haya saldhigga bartamaha oo taliyaha kiiskooda gacanta ku haya insha Allah. Annaguna asagaan uga dambayn doonaa, waana kala shaqayn doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa isuduwe Bishaaro si ay xoogaa u faahfaahiso doorkooda wasaaradda iyo kiisaskan marka ay dhacaan siyaabaha ay uga howlgalaan.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Marka labaad, keyska sida loo sheego weeye. Shukri baa ila soo maaragtay ila soo isoo ogeysiisay keyskan oo maanta xilli duhur ah, weliba salaada jimcada lagu jiro baa ogaanay.
Kadibna sawirada Facebook la isla dhex marayo. Markaas waxaa la soo xiriiray kaaliyaha maxkamadda oo Burhaan, runtii aad baa ugu mahadcelinaya, isagaa markaas taliyaha saldhigga sii wargeliyey. Aad ba waxaa kaloo ugu mahadcelinaya Maxamed Cali Siyaado, suxufi maanta oo dhan aan meeshii ku wada jirnay oo runtii xogtii nagula dhex jiray oo xaaladana la ogaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaya cid kastoo ka qayb qaadatay kiiskan ahaa, taliyaha qaybta Muumin oo telefoon nagala shaqaynayay. Runtii cid kastaa uga mahadcelinaynaa kiiskan gabadha yartaa oo arrintaas ku dhacday bini'aadantinimada ka baxsan. Gabadha sida sawirada ku yaala, nabarada ku yaala waa sax, waa gabadha Facebooka la dhigayo, nabaradaasaa ku yaala. Waxaan rajaynaynaa in sharciga Islaamka iyo kan dowladda Puntlandba waxa ka qabto laga marin doono, maadaama maamadu qiraal tahay, kiiskana sheekadiisa kusoo maaragtay ay tahay in gabadha ciidan loogu keenay, waxa ay ku dishana ay tahay inaysan maaragtay ogolayn inay magaaladii joogto, markastana ilmaha rabitaankiisa iskale. Haddii insha Allah waxaa rajeynaa in nuunahan dib loogu celin doono reerkoodii, maamadana dee wixii sharciga Islaamka qabo lagu sameyn doono. Aad baa umahadsantihiin, aad baana ugu mahadcelinaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka sida emergency-ga ay uga jawaabeen. Salaamu calaykum.